Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dahafurtay dhismaha 31 dugsi oo cusub oo laga dhisayo miisaaniyadda qaranka Somaliland. Munaasibadan lagu shaacinayay dhismayaashan cusub ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland oo hadallada iska dabamaray ayaa waxay sheegeen in dhammaan dugsiyadan laga hirgelinayo gobolada dalka Somaliland oo dhan lagu maalgelinayo cashuurtii dalka laga qaaday.
Khudbaddii ugu dambeysay labada gole u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano. Markaa dee isku tiirsanaantii bay ka mid tahay 31-kaa dhisma ee wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka dhistay. Horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadnaqa labaad waxaa leh cashuur bixiyaashii dee bixiyey lacagtaas iyo cashuurta laga qaaday, madaxweynaha Somaliland oo nala ogolaaday, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaaniyadda oo wax loogu talagalay howlo kale aanu dhahno howlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn naloo ogolaaday. Waayo miisaaniyaddu waa sharci, sharcigaana waa inay processkii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabaashiir ahayd loo bedelo dhisme. 700 baa sanadkii hore oo degsiimo daddegan yahay baa iskuul lahayn, imika laakiin 600 bay noqotay. 100 waa inaga sanadkan ka jarnaa dhisnay. Sanadkanna waxaan isku dayeynaa 200 inaanu gaadhsiino, haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa secondary jiray. Kuwaana waxaanu yidhi maanta laga bilaabo waxaa la idhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare, ilayla diidi maayo dhismuu, dug sarena ku dhigan karnaa, marka dambana jaamacadaynu ku dhigan karnaa. Marka waxbarashada inagoo tiradeedii saa kor u wadna baynu tayadeedana aynu xoojinaynaa.
Muwaadiniinta reer Somaliland lacagtii canshuurtii bixiyeen in intaasoo dugsi oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida laga dhisayo, oo haddaynu halkaa ka soo bilowno liisku runtii aad buu dheer yahaye. Dugsiga Duruqsi oo la dhisayo, dhowr fasal laga dhisayo, dugsiga Garadag, dugsiga Xargega, dugsiga Bixin Dhalaax, dugsiga Mandheera oo isna fasal lagu darayo, dugsiga Balle Cabane, dugsiga Ceelcaanood oo isagoo cusub, dugsiga Ismaaciil Yuunis, dugsiga Aadan Abakor iyo dugsiga tuulada Shulke, dugsiga Biyo Shiinaha isna lagu darayo fasalo, dugsiga Balliga Cas, dugsiga Saylo Bari, dugsiga Higlaale, Weeraarta Ina Cunaaye, Derbi Dawan oo isna Sanaag ku yaala, dugsiga Shumux Shumux, Laflamood, Hunduli oo Hargeysaah, dugsiga Goroyacad, dugsiga Qarmaji, Salaxley, degmada Salaxley iyo degmada Beligoodyada library laga dhisay ardayda wax ku akhrisato, iyo dugsiga Sarmaanyo oo dugsi sare cusub laga dhisayo, dugsiga Masalaha Gorod oo isna dugsi cusub laga dhisayo oo gobolka Togdheer ah. Waxaa intaa dheer markaa madxafkii Berbera iyo dugsigii farsamada gacanta ee magaranaysa Adhi Caddeeye. Waxaasoo dhan waxaa laga maalgeliyey canshuurta qaranka. Haddaynu canshuur badan bixinno, waxaa inoo kordhi doona in adeegyo fara badan xukuumadda inoo dhisto. Marka fariinta ugu weyn muwaadiniinta halka uga dirayna waxa weeyaan, xukuumaddana hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi, canshuurtiinnii iyo qarankii lacagtii aad ku bixiseenba way kaydisay, kadibna waxaa lagu bixiyey marka adeeggii baa lagu bixinaya. Dugsiga hablaha ee Boorame oo la balaariyey, Dalay Quruxsan dugsiga la idhahdo isna magaalada ku yaala, Daracase, Hulka magaalada la idhahdo isna iskuul laga dhisay. Sidoo kale bulshada gobolka Salal oo iyaguna iskuul magaalada gobolka Awdal Guuleed Wanow mid iskuul ay dadku dhisteen ayaa isna iskuullada ka mid ah. Marka waa iskaashi xukuumaddii oo canshuurtii bulshada ka dhistay.
Muddo dheer tan iyo intii aynu dowladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helnay iyo wakhtiyadii ka dambeysay iyo intii Somalilandta aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 91-kii, ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dowladeed. Inta badan waxaa iskuullada laga bixin jiray dayactirka iyo Jiingadda haddii ay ka tagto oo kale ama dabayle ka qaadaan, miisaanta, kuraasida, farnijarka, waxyaabahaasa miisaaniyadda dowladda laga bixin jiray. Laakiin dugsiyada waxaa inoo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay-adaha ayaa inaga caawin jiray oo inaga kaalmayn jiray, amaba deeqbixiyayaasha kale ee dee dadka qaadhaanka bixiye duwalka shisheeye. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya in markii ugu horreysay cashuurtii muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo laybareeriyo laga dhisayo miisaaniyaddii dowladda. Waxay muujinaysaa sida aynu ummad ahaan wax u qabsan karno. Muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay qarankoodana ku kalsoonaadaan, cashuurtoodana bixiyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isagana ka go'an tahay inuu waxbarashada gacan siiyo oo waddankuna uu horumar ka gaadho.
Sidaa madaxdii iga horreysaba u sheegtay, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 31 dugsi oo ka mid noqon doona goobaha waxbarashada qaranka. 31-kaa dugsi loo dhisay, dee inay dugsigii marka la dhiso laga faa'iidaystaa la doonayaa, in ubadkii la keeno baa la doonayaa, in baahidii dugsiga aynu u dhisnay nagaga hadho ayaynu u baahan nahay. Dugsiguna marka la dhiso in wasaaradda waxbarashada oo qura lagu haleeyo la idhaaho wasaaraddii waxbarashadaa dhistay oo wakaa maaha. Waa in bulshadii sabaabusho, ardaydii dugsiyadii keenaan, waxbarashadii halkaa ka unkanto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.